Weydiiya heegow. Marka halkaa xubo kuma dhex jiraan. There is nothing. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Heegiisam wey waxaas. It doesn't matter who you are. Haddaad doonto reer gabdoon noqo, laakiin dhaqan heegiisan iyo filin mashruuc oo Muuse Biixi soo dhiibay idaacadda laga faafin maayo. Isbahaysi baa la galay, Xaashi iyo Xirsi baa saxeexay. Labada nini waa rag ilmaadeera, waxayna ku midoobeen Muuse Biixi inuu talada dalka maanta laga qabto. Labada hanay kala leeyihiinna waa arrin Habar Jeclo u yaalla. Faysal iyo Ciro waa arrin u yaalla, muxuu ahaaye, Garxajis. Biixi Yonis iyo ka kale reeray u yaallay. Shuuni daakhiliga Habar Jecle ninka doonaya inuu dhex galaano qof edab daran. Ka Garxajis qofka doonaya inuu soo dhex galaano waa qof edab daran. Shuuni daakhiliga Habar Awal cidda doonaysa inay dhex gashaana waa qof edab daran. Waa edab daro iyo akhlaaq daraa laga dhaxlaa. Waa soo maydaan fahmin. Han siyaasadeed in la leshaana ceeb maaha, maha markii koobaad. Faysal waa ka inagu le adeerkay shadada sitaa. Sagaal baanu nay. Ina Mahdi Buubaa, muxuu ahaye, kii kale, ka kale, ka kale, ka kale, laba nin Habar Jeclaa bay lix baan doonaya. Sagaal baa soo yaacay, Gaboosaa soo cararay. Laba nin oo reer Guuleed oo midna xisb haya, midna ka kala fadhiyo. Guuleed baa labaa. Idina Habar Jeclaa ka sheekaynaysaa. Hanka dadka iyo beelaha waa shuuni daakhili u taallaa. Beelweynta Habar Jeclo hananka iyaga heshiiskay galeenna iyagay u taallaa. Marka meeshan waxba kuma dhex jiraan. Qodobkaas maydaan fahmin. Halkaa wax allaale wax ku dhex jiraa heegoy oo aad ka dhex raadisaa ma jirto. Period. Block baanan gelinaya qofka halkaa intuu iska soo galo heega ayaa halkaa iska idhahda Xirsi Xaashi, Xirsi Xaashi. Gurigan Liibaan uu fadhiyo heshiiska laguma gelin. Xafiis buu Xirsina leeyahay, Xaashina xafiis buu leeyahay. Heshiiskay galeen wixii la isku bahaysteen iyaga weydiiyey, hana soo weydiin annaga. Stupidity, that's the lowest form of stupidity. Mana mid Somaliland kula yaabaynin. Waa idab daro shuuni daakhiliga reeraha kale ciddii galaa. Aniga boos igama banaana Habar Jeclo dhexdeeda. Siyaasadda Somaliland buu boos iga banaanyay. Cid ay boos uga banaantayna ma jirto siyaasadda Garxajis. Isagoo Faysal joogo, uu Gaboose joogo ordayey, uu ka kale ordayey, uu nin kale ordayey, uu nin kale ordayey, cid ay uga banaantay ma jirto. Wixii laga dhexlaana waa idab daro iyo akhlaaq daro. Siyaasadda beelweynta Habar Awal in Samaalo la dhisayna Biixi Yoonis imanayo, Muuse mar labaad issharaxayo, beelweynta dan iyo duco ee Subeer Awal bay u taallaa, kuma dhex waalanayo. Soo maydaan fahmin? Marka akhlaaq daraan u arkaa qofka Habar Jeclo shuuri daakhiligeeda gala. Anigana boos igama banaana because I am not Habar Jeclo. Wuxuu boos iiga banaanyey inaan dalka isbeddel ka dalbado. Wuxuu boos iiga banaanyey heshiiskii ay galeen Xirsi iyo Xaashi inaan taageero ay miiska ku wada fadhiyeen. Wixii ay ku dhawaaqeen ay isbahaysiya inaan taageero, ciddii kale kusoo biirta inaan taageero. Dadweynuhuna taasay ku qasban yihiin. Period. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam. Waa ninkii Naasir, waan kusoo noqday. Saddex qodob baan insha Allah ka hadli lahaa, Liibanow.
Haye.
Waxa weeyaan waa arrinta waxa weeyaan boorarka. Arrinta boorarka laba hadda ayaan biraha u kala qaadaya. Biruhu sidoodaba way kala wen yihiin. Waxa weeyaan kuwa yaryar ee lagu kareeyo $250. Marka hore birtaa la samaystaa, qofku birtuu samaysanaya. Adiga oo shaqaya siiya bir waad samaysan karaysaa. Birtaas waxa weeye waa 1 mitir iyo 2 mitir weeyaan. 250 baa lagu kareeya, qofku uu samaysan karaya. Waxaa jirta tawaaweyn imika boorarkii nooca waaweyn waxa weeye waa 5 mitir iyo 3 mitir oo ballaca. Taana $500 ayay kugu tegaysaa marka aad birta samaysanayso. Adigaa xaq la noqonaya. Arrinka birta waa taas. Waxaan gudbayaa, allahuma salli calaa Maxamed, maadaama dadku maxaa heday ay naga doonayaan calamaan fara badan iyo koofiyado qurba jooga, hal midun baan u dirayaa. Sidii aan sheegay, China cidda kasoo baxaysa hadda ee assembly loogu dalbayo, markaa loo dalbayo, walow aanay suuragal ahayn xilligan cidda awoodda u yeelanaysa
Waayo taasi taasi waqtigaasi dalbashadii waxaas way iska dhanta, way dhammaatay. Taa China horeynuga hadalay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Naasirow. 35 habeen baan ahay. Ciddii China wax ka keenaysa anaa ka keenta, ku ganacsanaya, ku tabarucaya, ku ordaya, ku keenaya. Qodobkaana iyada waynu ka hadalnay. Waxa leeyahay markaa biraha dadweynuhu waa iska iyagaa samaysan kara, waa $500 taweyni.
Iyagaa samaysan kara. Waxaa kaloo jira garamaan muxuu ahaa laga soo iibsado Wajaale oo cadcad, isla markaa Britainkan alaaba ugu samayn karayaba muxuu ahaa Murashaxii iyo murashax iyo calaamadii maxay ahayd intaa wajahada iyo dhabarka ayaa loogu samayn karaa astaantii xisbiga. Taasina waxa weeye iyaduna waa easy weeyaan, waa hawshan hadda Wajaale u joogaba taasina qiimeynteeda insha Allahu tacaala. Markaad ka baxdana bal hawl gaaraa jirtay, bal aada ila soo hadal Liibaan walaal.
Insha Allah. Waayahay, garamada uu sheegaya aad soo iibsanaysa talaata baysteenka waxa yaraad ku dhejinaysa sawirkii Maxamed Cali kii Cire ku dhejinaysana, dee iska soo iibso, aynu ololaha kaga qayb galo khayriyada lagu buuxiyey qofkii awooda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waan dhow walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa xaafadee?
Masallaha.
Haye.
Yow saaka arrin baa nagu dhacday kowdii.
Haye.
Saaka anagoo iskuulka joognay bay dawladdu noo timaaday.
Haye.
Ee noo timaaday baa maamulkii baa la xidhay.
Waa iskuulkee?
Ya?
Iskuulkee?
Waa Cabdiraxmaan Garyare.
Maxaa maamulka lagu xidhu sameeyey?
Maamulkiina waa la xidhay, annagana waana lasoo dareeriyey, waxaana lagu haystay arrintii maalinkii dhiisole ka dhacday Hotel Mansoor qodax hawshiisii.
Marka dhalinyaradu meeshay doontay ka timiye, maxaa Caligalle yidhi? Hadday doonaan Jigjigeer bay ka yimin, waa taageerayaal, hadday doonaan waa Nuux Ismaaciil shirka ku nool.
Iskuul kasta waa la tegay dee, iskuul kastoo dowladla wada tago waa lasoo dareeriyey ardaydiiba.
Maxaa la soo diray? Maxaa la yidhi markaa ardaydii iskuullada Somaliland oo dhan?
Ardaydii dee iskuulaadka annaga kan waa lasoo dareeriyey, Maxamed Mooge waa lasoo dareeriyey, Gacan Libaaxoo ku yaala, waxaan jeedaa Waran Cadoo ku yaala New Hargeysa waa lasoo dareeriyey, iskuulo badan baa lasoo dareeriyey ardaydii.
Oo fasax baabay iska helayaan oo janis baabay heleen, ile 3 cishaa hadhay, maantana fasax bay iska heleen. Haddii la soo dareeriyo waa caadi dee, iska raaxaysta, kubad ciyaara. Waxbarashada.
Waa qalad dee, maya, waa qalad dee.
Dhibaato male, waa caadi.
Hawshii qudaxtana loo qabsay.
Waar waxba la isu qabsan maayo, ciyaalku iska xaraabaysanayaane, wada maalin walba fasax heshaane. Anagu markaan aynigaagaa leekayn fasax abaal baanu ku qabnay. Marka adeer kubad iska soo ciyaar, waxbarashadiina maalin quraata waxba kusii dhimaysid, kubad soo ciyaar.
Waa si fiican haddaba, waa si fiican. Muxuu ahaa hawshii xafiisyada? Maxaa masallaha dee kamaba furnee?
Bal intaad masallahoo dhan sidaa isha u marayso, miyaan xafiisba ka furnay?
Wallaahi Ambassador ilaa iyo fooqan Five Star agtiisa wax xafiisa ka fur ma jiro, dhuciduun baa ka furan.
Halka ay ka furantay ii sheeg. Ile masali baa tiriyo, masalo waa masalo galbeed, masalo bari, waa masalahey.
Haa, waa runtaada, kan may kan bari.
Waaye, marka imise xafiis baa ka furan ee taqaanaa? Intaad ka furan horta ii sheeg.
Hal xafiis oo wadan lee kuma furna.
Sababka imika ninkii masalaha kasoo hadlayay lahaa xafiisyaa ka furan.
Ma inuu ka bariga ka galbeedka mogi, laakiin kan bariga aagaa Ambassador Sky, halkan Irshaad agtiisa, halkan kalena Maxamed Iid, ilaa halkan hoose Internationalka, aagaas oo dhan kama furna.
Xagga airportkana, xagga bariga shishana?
Kama furna, kama furna ilaa bariga shishe laga gaarayo.
Xagga taarka dabadiisana, guryaha ka dambeeyana?
Taarka la raaco, taarka la raaco ilaa iyo jiingadihii la gaadho kama furna.
Waaye, maxaa dhacay baa markaa? Maxaa seenay xaafadan oo masallaha bilaa xafiis u noqotaa? Ma dadkii masallaha ayaa maxaa siiya markaa?
Wallaahi garan maayo, waxaan arkaya anu xafiisyo, dhowr xafiis oo codleey ma arkaa, laakiin Wadani iyo Kulmiyo toona kuma arag.
Waaye, markaa guryo wajahada ku yaalla ma ka banaan yihiin areada?
Way ka buuxaan in badan.
Maxaa ku qaban laydeen haddii markaa la furo xafiiska?
Waxaan ku qaban lahayn dee habeenkii baan dhalinyarta isugu yeeri lahayn iyo bulshada xaafadda oo maxay ahayday halkaa wacdara ka dhig lahayn.
Wacdaraha maxaa kamid ama sida loo codeeya dadka baraysaan, mise waxaad leedihin aanu jaasna na siiya, mise dadka waxaa baraysaan sida loo saxo qoraalka? Ma waxaa baraysaan buugga xisbigaa soo qaadanaysaan oo uga akhriyeysaan? Ma maalmaha ololuhu jiraan baa wacyigelin ka samaynaysaan? Wixii jaas ka badan, jaas mooyaane wax kale miyaa haysaan?
Buugga maayo, buugga xisbigan usoo bahlaysmi lahayn oo calaamaanta la keeni lahaa, lagu qaybsan lahaa, wixii la keeno oo wixii soo kordhaa laga wada sheekaysan lahaa, oo xisbigaa la weyneyn lahaa, xisbigaa la buunbuunin lahaa, xisbigaa la socodsiin lahaa.
Waayo, intee in leeg oo xaafadiina ayaa joogtood is leedahay intaa in leeg baa iman lahayd haddaan xafiiskayga wajahada soo helno masalaha?
Wallaahi dee dad badan baa iman lahaa, aada u badan.
Waaye, soo baa.
Bulshada masaluhuna badankooda, bulshada halkan masalaha degana badankoodana waa xisbiga Wadani.
Waan ogay inay wadaniyi, laakiin dee xisbi soo baadha xafiis ay isugu timaadaan dhalinyaradii noo dhalay soo
Way jiraan, cid way noo iman laadayba.
Dee soniga kule soo baadho, aniga ila soo hada markaad soo hesho.
Annaga maya de xafiis annagu maya, qolgii meeshii la kareynay waan haynaayo, dee dadkii noo fur lahaayo, dee lacagtii bixin lahaa, sameecadii keeni lahaa, maxay ahayd ayaan lahayn dee iminka meel loogu tagay ma jirto annaga
Marka waay haddii sameecaddana laydiin keeno, qolkiina laydiin kareeyo, ee cawihiina idinkaa dhiganaya, gogolidi ma jirto, furshaani waxaa laga
Cawaha iyaga iyo qaaciga iyaga, cawaha iyaga iyo qaaciga iyaga iyo waxaa naga ka adag.
Waxaa idinkaa keensanaya, waxaa laydin siinaya un sameecaddii iyo gurigii la kareynayay.
Si fiican.
Labadaaba markaa waanaa idin siinaya, soo daydayda reer masalahoo dhan, ta ugu weyn ee wajahada ugu ballaadhan ee ugu hoolka weyn leh soo qaata. Ahlan wasahlan.
Waa si fiican. Wadadan Ambassador, wadadan hormartaba mid weyn oo maalin dhigtole ka guurtay meeshan furniture iyo waxaas baa jiro oo kaas aan ka dhigan.
Soo weydiiya qiimihiisa.
Si fiican, hay.
Qof mas-uuliyadda damaanada guriga qaadana waa keensanaysaan, maaha yaryarkiina.
Waa si fiican, waa si fiican, waa dhahelaya.
Hay, waay, goolada Doctor Ismaaciil xafiis baa laga dalbaday, wax weyn maaha, waa wajahad, waa sameecad yar, taasina qiimo kuma fadhido. Masallaha xafiis baa laga dalbaday, iyadana waa daruuri dadweynuhu inay helaan. Maxaan ku qabanay bina? Intaasaan ku qabanay, waa inta qudhaata ee taageerayaasha meesha sidaa u tuman loogu yeedhi lahaa. Xaafadda dhan ee iyadu ballaaran ee bilaa xafiisa ha soo sheegto. Hadda maqlaysaa qofkii isagu le anaa xafiis furaya, linekan iga soo qaraaca, xafiiskan la wareeg, fur halaa 100 kaa 80-ka qof u qaado, sameecadiisu waa $100, u raaci $150 hadday doonto ha noqoto, u raaci xafiiska adigu fur.